Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada kuna soo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 19-ka bisha Agosto sanadka 2025. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah warbixin ku saabsan isballaarinta Turkiga ee min Soomaaliya ilaa galbeedka qaaradda Afrika, heshiiska xabajoojinta ee maxaabiista lagu sii daynayo, Xamaas oo ogolaatay qaar ka mid ah qodobada ugu adag si gargaar dadka shacabka loo gaarsiiyo, iyo Israa'iil oo jawaab laga sugayo, ciidan la-aanta hayse Israa'iil, qorshaha kala duwan ee lagu cadaadinayo dadka shacabka inay ku biiraan ciidamada waqooyiga magaalada Gaza iyo waxyeeladii ciidamada Israa'iil loogu geystay, xukuumadda Tehraan oo hanjabaad u dirtay Israa'iil, sheegtayna in dagaal cusub ay diyaarinayaan, Trump oo ka shaqaynaya sidii weji ka weji iskugu arki lahaayeen madaxweyne Volodymyr Zelenski iyo Vladimir Putin, soo jeedinta afarta qodob ah ee damaanadqaadka amniga dowladda Ukraine iyo qodobo kale ayaan qaybtan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Ku shaqeeyeen xogaga iskacabinta ee Xamaasna ay aqbaleen. Qaar ka mid a garabyada militari ee xogaga iskacabinta ee Xamaas ayaa ogolaaday soo jeedinta cusub ee ku saabsan xabajoojin soconaysa muddo 60 maalin ah, taasoo ka dhaqangelaysa magaalada Gaza, looguna talagalay in lagu kala badasho maxaabiista ilaa marka ugu dambeeya ay xogaga iskacabinta ee Xamaas ay ogaadaan mowqifka cad ee ciidamada Israa'iil ay kaga baxayaan gudaha magaalada Gaza. Telefishinka Aljaziira ayaa baahiyey faahfaahin ku saabsan heshiiska cusub ama hindisaha cusub oo dhigaya in 10 maxaabiis Israa'iiliyiin ah oo nool iyo 18 meydad ah in lagu badasho 1700 oo maxaabiis Falastiiniyiin ah. Maxaabiista Falastiiniyiinta waxaa ku jira 45 ku xukuman xabsi daa'in iyo 15 ku xukuman xukunno xitaa xabsi daa'inka kasii dheer. Saddexdii maalmood ee lasoo dhaafay magaalada Qaahira oo caasimada dalka Masar waxaa ka socday wadaxaajoodyada u dhexeeya xoogaga iskacaabinta ee Xamaas oo ka shaqaynayay in dhammaan garabyada kala duwan ee Falastiiniyiinta ay ka qayb galaan wadahadalka si mowqifka uu u midaysnaado, laguna eedeynin xoogaga iskacaabinta inay iyaga keliya ay qaateen go'aanka heshiiska lagu gaarayo, xitaa haddii fashil uu ku yimaado wadahadalkana iyaga aan iyaga oo keliya eedda dusha loo saarin. Soo jeedinta marka waxay dhigaysaa sideed maxaabiis oo Israa'iiliyiin ah oo nool in la sii daayo bilowga 60-ka maalin ee xabajoojinta. Laba maxabuus oo kalena waxaa la sii dayn doonaa 50 maalmood marka xabajoojinta ay socoto. Meydadka askarta Israa'iilna si tartiib tartiib ah ayaa loo wareejin doonaa, sida telefishinka Aljaziira uu baahiyey. Aan kuu raaciya ee 1500 oo maxaabiisa oo ka mid ah maxaabiista ay Israa'iil sii daynayso oo wadartooda 1700 ay gaarayso waxay ka mid yihiin dadkii lasoo xiray markii uu bilowday dagaalkii 7-dii Oktoobar 2023. Xamaas dhexdhexaadayaasha waxay weydiisay marka in Israa'iil ay ka helaan ogolaanshiyo ka hor inta Falastiiniyiintu aysan bixin jawaab deg deg ah, laakiin dhexdhexaadayaashii ayaa ku cadaadiyey oo waxay yidhahdeen: "Jawaabta adiga ku hormar, kadib annaga ayaa ballanqaadayno in dhinaca kalena jawaab laga heli doono." Ciidamada Israa'iil marka waxyaabaha Xamaas ay dalbadeen waxaa ka mid ah ilaa 1000 mitir inay ka fogaadaan xadka marinka Gaza iyo 1200 mitir inay ka fogaadaan goobaha dadka shacabka ay degan yihiin si gargaarka loo gaarsiiyo waqooyiga iyo koonfurta magaalada Gaza. Israa'iilna waxay ku adkaysatay in 1200 oo mitir ay kusii nagaato meelo ka mid a gudaha magaalada Gaza, sida Beyt Xanuun iyo Shujaaciya oo waqooyiga magaalada Gaza ah. Taana waxaa lagu warramayaa Xamaas inay ogolaatay si shacabka looga badbaadiyo gaajada daran ee ay wajahayaan. Waa mid ka mid a qodobada ugu adag marka oo Xamaas la sheegay inay u ogolaadeen shacabka dartii. Dhexdhexaadayaasha waxay ballan qaadeen inay ka shaqayn doonaan in dagaalka aanan lagu laaban, xitaa haddii xabajoojin kale aanan la gaarin ama heshiis kale aan la gaarin muddada 60-ka maalin ah ee xabajoojinta koowaad ay socoto. Hase yeeshee ilaa iminka qodobkani si cad looguma sheegin, lagumana soo qorin qodobadii hadda Xamaas loo gudbiyey, oo keliya afka ayaa looga sheegay. Ilo xog ogaala ayaa sheegay marka suuragalnimada hindisahan inuu fursad fiican u noqon karayo dadka shacabka ah si looga badbaadiyo oo looga joojiyo duqaymaha ku soconaya dadkana gargaarkii la gaarsiiyo. Israa'iil weli ma aysan aqbalin hindisahani. Wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaalada Waalana, waxay ka soo xigtay in saraakiil ciidan ay sheegeen ku dhowaad 80,000 oo askari oo Israa'iiliyiin ay ka qayb qaadan doonaan godoominta magaalada Gaza, iyadoo jawaab laga sugayo hadda ciidamada Israa'iil. Horaantii toddobaadkan saraakiisha Israa'iil ayaa meelmariyey qorshayaal kale oo ay doonayaan inay ku qabsadaan guud ahaan magaalada Gaza. Dhinaca kale markaan eegno, khubarada dhanka militariga ayaa waxay aaminsan yihiin in xogaga iskacaabinta ee Xamaas ay Netanyahu ay geliyeen xaalad adag.
Israa'iilna lagu qasbayo inay ogolaato hindisahani cusub, maxaa yeelay wax kasta xogagu iska cabintii Xamaas way ogolaadeen. Marka Israa'iil iyada ayaa noqonaysa cidda mar kasta kasoo horjeesanaysa qorshaha heshiiska xabajoojinta lagu gaarayo. Marka laga yimaado in lagu heshiiyey sii deynta maxaabiista iyo gargaarka, waxaa barbar socda arrinta ku saabsan maamulka la doonayo in magaalada Gaza loo sameeyo. Waxaa muuqata marka in xabajoojin kumeel gaara suuragal ay tahay in ay magaalada Gaza ay ka dhacdo, kadib markii xoogaga iska cabinta ee Xamaas ay ogolaadeen hindisaha cusub oo dhexdhexaadayaasha ay soo bandhigeen. Khubarada dhanka militariga iyo xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanka waxa ay qabaan xalinta dhibaatada bini'aadanimo ee magaalada Gaza in ay ku xiran tahay in la joojiyo colaadda ama dagaalka, maadaama tani ay tahay fursadda keliya ee lagu hubin karayo in gargaarka la gaarsiiyo dadka shacabka. Si kastaba haatee, Dr Muhanad Mustafa oo ah qabiir aada ugu takhasusay arrimaha Israa'iil wuxuu qabaa in Israa'iil ay si dhaqsa aysan kaga jawaabi doonin hindisahan si ay u ogolaato heshiiska in la gaaro iyo in kaleba. Aragtidaad qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Guddiga baarlamaanka Israa'iil u qaabilsan arrimaha amniga ayaa meel mariyay maalintii shalay qorshe la doonayo in ciidamo lagu diiwaan geliyo, maadaama ciidan yari baahsan ay hayso Israa'iil. Waxay meel mariyeen qorshaha loogu magacdaray amarka sideedaad, kaasoo sida la sheegay shaqayn doona ilaa Sebteembar. Xubno ka tirsan baarlamaanka, gaar ahaan guddiga arrimaha dibadda iyo amniga ee baarlamaanka Israa'iil, ayaa arrintan meel mariyay oo sideed gaaraya, toddoba ka mid a ayaa ogolaaday. Ujeeddada arrintan laga leeyahay marka waxay tahay in la kordhiyo tirada loogu yeerayo ciidanka kaydka, yacni ciidanka la diiwaan gelinayo inay aad ay u bataan. Waa tii shalay aan idinla wadaagay inay Yahuuddii caalamka ay ka baadigoobayaan Israa'iil ciidan u dagaalama, maadaama ciidan yari baahsan ay soo wajahday. Ciidanku waa kuwa niya jabsan, kuwa diidan inay furmaha dagaalka kusoo laabtaan iyo kuwo aad kaga walaacsan xitaa iyagoo magaalada Gaza ku sugan inay markasta waxyeello ay la kulmi karayaan. Israa'iilna keliya dhanka cirka ayay ka dagaalamaysaa magaalada Gaza marka la eego, waxaana sabab u ah bilowgii haddii aad xasuusataan ciidamada Israa'iil way caaboonaayeen, laakiin hadda ciidan dagaalama lama hayo oo mid kasta niyajab ayuu ku joogaa furmaha dagaalka ee magaalada Gaza. Maalintii shalay sargaal iyo askar ciidamada Israa'iil ka tirsan ayaa lagu warramaya in lagu dilay waqooyiga magaalada Gaza, waxaana howlgalkan uu ka dhacay dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Xogaga iska cabinta ee Xamaasna waxay shalay baahiyeen muuqaalada muujinaya ciidanka Israa'iil iyaga oo ku bartilmaameysanaya qaybo ka mid ah magaalada, gaar ahaan koonfurta iyo waqooyigaba. Dhinaca Daanta Galbeed haddii aan eegno, ciidamada Israa'iil ayaa lagu warramaya saddex dumar ah iyo wiil dhallinyaro ah inay xidheen maanta oo Talaado ah, kadib howlgal ay ka fuliyeen dhanka Tulkarim iyo deegaano kale oo dhaca dhanka bari oo Daanta Galbeed ah. Ciidamada Israa'iil ayaa halkaasi ku xoogan. Saraakiisha ciidanka Israa'iilna waxay dalbanayaan in ciidamadu halkaas aysan ka soo bixin. Iiraan markaan eegno, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan Moxamed Reza Aref ayaa warbaahinta la hadlay, waxaana uu daaha uu ka qaaday in mar kasta suuragal ay tahay inuu dib u bilowdo dagaalkii 13-ka maalin socday ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Labadaba waxaad moodaa inay u diyaargaroobayaan dagaal adag. Waa inaan u diyaargarownaa iska horimaad waqti kasta ah. Kuma jirno xabad joojin, waxaan ku jirnaa xaalad colaadeed, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka dowladda Iiraan. Saraakiisha dowladda Iiraan marka midba midka kaleba waa uu hanjabayaa. Hanjabaaduna waxay tahay mid ka dhana Israa'iil iyo mid muujinaysa inay mar walba diyaar ay u yihiin inay dagaalamaan. Waan arki doonaa arrimahan waxyaabaha ka soo kordha, barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Warbaahinta dowladaha Carabta ah ayaa si gaar ahaaneed markaan toosh waxay ugu ifinayaan dhaqdhaqaaqa dowladda Turkiga qaybo ka mid ah bariga iyo galbeedka qaaradda Afrika. Markaad eegta dunida hadda, waxaad moodaa in la isku mashquulsan yahay. Dhanka ciidanka iyo sirdoonka ayaa aad loo howlgelinayaa meelo badan. Markaad eegto waddamada Bariga Dhexe, colaada ayaa ka jira, laga soo bilaabo Gaza, Suuriya, Lubnaan ilaa Iiraan. Arrimahan oo idil waxay dhacayaan marka iyada oo Turkiga dhanka kale aad mooddo si tartiib tartiiba inuu ugu sii baahayo qaybo badan oo ka mid ah qaaradda Afrika. Dhinaca Ukraine waxaa isku haya Ruushka oo la dagaalamaya reer galbeedka iyo dalalka gaashaanbuurta NATO. Shiinahana wuxuu meel kasta uu kula tartamayaa dowladda Maraykanka, isaga oo doonaya inaan looga awood badin dhanka dhaqaalaha iyo militariga. Wuxuu diray 28-kii maalin ee lasoo dhaafay in ka badan 30 dayax gacmeed, isaga oo doonaya inuu helo internet ka madax bannaan kuwa reer galbeedka, xawaarihiisuna uu yahay 6G. Turkiga marka waxaad mooddaa si aamusnaana inuu ugu sii ballaaranayo qaybo badan oo qaaradda Afrika ah, laga soo bilaabo dalalka Libiya ilaa Soomaaliya ilaa qaybo ka mid ah galbeedka qaaradda Afrika.
Turkiga waxa uu awood iyo saameyn ballaaran uu ku yeeshay oo ciidamadiisii kala duwanaa uu geeyey qaybo badan oo dalalka Afrika ah, isagoo halkaasi ka dhisanaya saldhigyo, xuduudihiisana aad mooddo inuu kasii tallaabayo. Haddana Soomaaliya waxauu doonayaaba in laga sameeyo goob laga dira dayax gacmeedyada. Saldhigiisa ugu weyn wuxuu Soomaaliya ka furtay 2017-kii, waana mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn uu ku leeyahay meel ka baxsan dalkiisa. In ka badan 50 milyan oo dollar ayaa la sheegay saldhigaasi in lagu maalgeliyey, waxaana uu saamaxayaa 1500 oo askari in mar qura lagu tababaro. Sanadkan 2025-na ciidankii ugu badnaa ayaa halkaasi lagu tababaray. Waxaase isweydiin mudan, Soomaaliya oo tababaro ciidankeeda ay siiyaan dowlado kala duwan 10kii sane ee lasoo dhaafay, miyay ciidamadaasi ay hanteen amniga guud ahaan ee Soomaaliya? Turkiga hadda waxa uu doonayaa inuu helo dhul gaaraya 900 oo kilomitir oo laba jibaaran. Waxaa lagu maalgelin doonaa 350 milyan. Ujeeddaduna waa Turkiga inuu qeyb uu ka noqdo tartanka dunida ee tijaabada gantaalada ridada dheer iyo sidoo kale dayax gacmeedyada mustaqbalka. Waxaa isweydiin mudan, maxuu Soomaaliya ku doortay Turkiga? Waa goobta istaraatiijiga oo dalkeenna uu ku yaallo, gaar ahaan agagaarka qadka dhulbaraha, taasoo ka dhigaysa meel ku habboon in gantaalada si hufan looga rido, islamarkaana awood ciidan oo qoto dheer loogu yeesho biyaha badda Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Marka laga baxo Soomaaliya, waxaa loo gudbiyaa albaabka dal kale oo Carbeed, waa Liibiya. Turkiga tan iyo sanadkii 2019-kii saameyntiisii Liibiya aad ayay usii kordhaysay. Waxaa dalkaasi lagu arkayaa diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2. Waxaa sidoo kale yaalla diyaarado kale. Waxaa halkaasi kaga sugan ciidankiisa gaarka, la taliyaal, saldhigyana waa uu ku leeyahay. Mararka qaarkii Turkiga waxaa la sheegaa in ciidan si gaar ahaaneed u tababaran oo danaha Turkiga ka shaqeeya inuu geeyo gudaha dalalka uu saameynta uu ku leeyahay, ciidankaas oo loo yaqaano askarta qarsoon. Waqooyiga qaaradda Afrika markaad eegto, saameynta Turkiga ayaa aad u sii kordhaysa, sida dalalka Maali, Niger, Burkina Faso, Jaad iyo dalal kale, halkaasoo aad mooddo Faransiiskii in laga eriyey. Waa dalal hodan ku ah khayraadka, laakiin burbursan, kuna dhexdhacay argagixiso, waxaa loogu yeero afgembi iyo firaaq amni, iyadoo Faransiiskii uu ka baxay, Maraykankii hakad uu galay, Ruushka uu ku mashquulay dagaalka Ukraine, Shiinahana uu tartan adag uu kula jiro Maraykanka. Turkiga wuxuu helay fursado dahabi ah oo uu ku noqon karaya mid ka mid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee galbeedka iyo bartamaha qaaradda Afrika. Tan iyo sanadkii 2022, wadamada saaxilku waxay heleen ugu yaraan 12 shixnadood oo Turkiga ka dhaqaaqay, kuwaasoo sida la sheegay kuwa ugu muhiimsan ay yihiin diyaaradaha dagaalka ee Bayraktar TB2 iyo Akinci, oo ay Maali ku qabsatay deegaano badan kulana dagaalantay xoogaga hubaysan. Burkina Fasona ay inta badan rajaynaysa helitaanka diyaaradahan. Jaad way heshay diyaaradaha Turkiga, sidoo kalena waxay heleen qalab dagaal, raadeero iyo xitaa nidaamyada ugu muhiimsan ee Turkiga uu soo saaro. Taasi waxay door weyn ay ka ciyaartay marka saameynta dowladda Turkiga iyo sidoo kale inuu noqon karayo mid ka mid a ciyaaryahanada ugu muhiimsan ee gobolka galbeedka qaaradda Afrika iyo guud ahaan qaaradda Afrikaba. Saameyntii reer galbeedka, si gaar ahaaneed Faransiiska, markii meesha ay ka baxday, waxaa Turkiga sidoo kale xoogga uu saaray in uu gacanta ku dhigo goobaha macdanta. Waxaa la sheegaa inuu ciidan gaar ahaaneed uu geeyo goobaha ugu muhiimsan ee macdanta laga heli karaya ee dalalka galbeedka qaaradda Afrika dhaca. Haddaba waxay warbixintaa muujinaysaa walaaca ay dowladaha Carabta iyo reer galbeedka ay ka qabaan marka saameynta sii kordhaysa ee dowladda Turkiga, iyadoo dhanka kale la eegaya dhaqaale yarida Turkiga haysata, inkastoo hadda Turkiga uu xoogga uu saaraya maalgashiga dalal badan si uu dhaqaale uu kaga sameeyo. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, lana wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Madaxweynaha dowladda Maraykanka ayaa lagu waramaya inuu ka shaqaynayo sidii ay weji ka weji isugu arki lahaayeen Madaxweyne Vladimir Putin iyo Zelenski, kadib kulankii xalay ka dhacay magaalada Washington oo ay ka qayb galeen hogaanka ugu sarreeya wadamada qaaradda Yurub iyo Madaxweyne Volodymyr Zelenski. Ujeeddadu waxay tahay in la isku fahmo qorshaha uu diyaariye Madaxweyne Trump oo ah in Putinna la qanciyo, Zelenskina la qanciyo. Markii hore waxaa la doonayay si awood ah in Zelenski loo adeegsado, laakiin markii runta la ogaaday, Madaxweyne Trumpna uu mari waayey saaxiibkii Vladimir Putin, waxaa dantu ay keentay in magaalada Alaska lagu kulmo, haddana uu ka shaqeeyo sidii labadooda la isugu keeni lahaa, dagaalkana loo soo gabagabayn lahaa. Laakiin inta lagu mashquulsan yahay Ukraine, waxaad moodaa Khazana in la hilmaamay, laakiin dowladihii Carabta ayaa loo dhiibay mashruuca dagaalka magaalada Gaza inay soo idleeyaan. Guushana ugu dambeyn waxaa yeelan doona Madaxweyne Trump. Dhaqaalaha iyaga ayaa bixinaya oo dib u dhisaya magaalada Gaza, libintana Trump ayaa helaya. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Falanqayntii guud ahaan ee qaybtan waa naginta. Anigoo Marcadda ayaa ku warramayay. Falanqaynta lamid inta.